Allah u naxariistay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markii ay koox hubaysan ay saaka kala degeen gaari oo la socday oo ku soo socday magaalada Muqdisho. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar gaadmo ah oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen gaari maraya meel u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ay kala degeen xildhibaan Maxamed Maxamuud Xuurshe Maxaasiyaad. Gaariga lagala degay xildhibaanka ayaa ka soo ambabaxay magaalada Jowhar isaga oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana debleyda waddada u gashay gaariga ay fasaxeen dhammaan dadkii kale ee saarnaa gaarigaas oo nuuciisa uu ahaa Nooha. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu xildhibaanku ka geeriyooday iyo dhammaan shacabka Hirshabeelle, waxaana uu ka sheekeeyey sidoo kale waxyaabaha uu ka yaqaano xildhibaanka la dilay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan ugu tacsiye tiiraan halkaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaan Xuurshow. Allah u naxariista, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dadkaas oo dhan. Gacanka xaq daran ayaa saaki ku dishay meel yaaq la yidhaaho duleedka macnaha Gololey ku aadan, asagoo safar kediisa Xamar soo aaday, gaari kira wata ay halkaas gaarigiisa ku leexsadeen kooxihii nabadiidka ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista, waqtigiisa ayaa dhammaaday. Runtii waa tacsiye, waa geeri tiiraanya leh runtii ku timid baarlamaanka Hirshabeelle. Wuxuu ahay nin runtii markiisa hore nabadoon ahay oo yani qoyska kasoo jeeda nabadoon u ahay. Wuxuu ahay nin aada iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ahay nin aan weli yani nabadaas ka shaqayn jiray iyo horumarka Hirshabeelle. Wuxuu ahay nin aada u niyad fiican, nin muxuu ahaay qowlkiisa muxuu ahaay iyo ficilkiisaba iswaafaqsiyin wanaagga. Runtii intaan ka aqaana 4tii sano ee aan wada shaqaynayni, waa ninka weligiis aanan ku arag wax hataa dhibaato ah, ama shacabka dhibaatee ama qof dhibaatee ama stateska ama baarlamaanka runtiisii.
Waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa hore waxaa weeraro ay uga geysteen kooxda Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana weeraradaasi lagu dilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM intaba.